Xalay fiidkii 2 saac iyo bar habeennimo waxaa degmada Caabudwaaq ka kacay dab ka kacay kaalin shidaal, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan isla goobta dabka kacay. Dabkan ayaa sababay booyad shidaal ku shubisay kaalin shidaal ku taala isla meeshaasi, kadib markii ay booyadii ku dhacday darbigii lagu shubeeyey kaalinta shidaalka.
Waaya, maxaa khasaaraha oo ka dhashay marka?
Inta la og yahay oo ay xaqiijiyeen maamulka degmada Caabudwaaq iyo dhakhaatiirta isbitaalada degmada Caabudwaaq, waxay laga soo gaadhay ilaa 10 ruux oo dhaawac.
Waayahay, sidee wax u kala gaareen dadkaas?
Allah u naxariiste, saakay waxaa dhaawacii u dhintay laba ruux oo wiil iyo aabihiis ah.
Waan gartay.
Allah u naxariiste, Dagalaab Aadan Suuley oo u dhintay dhaawacii kasoo gaaray dadka xalay ka kacay degmada Caabudwaaq ayaa dhawaan mar dhow lasoo aasay. Isla markii laga soo dareeray qabrigiisana waxaa dhintay wiilkiisii Siciid Dagalaab Hiire.
Waan gartay.
Waxay noqonaysaa aabe iyo wiilkiisii ama hal qoys oo si gaara u saameeyey dadkii xalka kacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Waaya, goobaha ganacsi intaana galin, marka dadka kale ee dhaawacyadu gaaray ma dad darana ku jira?
Intaan xogta ka helay, koley hadda saddex qof, afar qof ba ahaayeen, laba way dhimatay. Ilaa hadda aduu saan aan dhakhaatiirta ka xaqiijisay, laba qof baa hadda u daran oo dhaawacooda hadda koley lala tacaalaya.
Waayahay, ma dadkaas ma meel kalea loo qaaday mise weli waxaa lagu hayaa meeshii dabka uu ka kacay oo ah degmada Cabudwaaq?
Jaafirow, weli waxa dadkaasi dhaawacooda waxa lagu dabiibayaa goobtii dabku ka kacay isla degmada Caabudwaaq, welina meel hadda loo qaada ma jirto.
Waayahay, goobihii ganacsi uu dabka uu saameeyey waa imise ganacsi?
Runtii dabkii xalay kacay, saad aad ka aragtay baraha bulshada, dad aada u xad weyn buu ahaa oo qabsaday dhammaan goobihii kaga dhowaa goobta dabka kacay. Koley gaarigii dabka ka kacay laftiisa waa dabeelay, dhammaan baqaaradii iyo dukaamadii kaag dhowaa iyo goobihii ganacsiga way dabeeleen.
Waayahay, maxaa ugu wacan marka ayaa laisleeyahay dab xalay fiidkii kacay inuu soo gaaro xilli dambe?
Waxa uu sabab ahaa horta magaaladu dabdamis way leedahay, laakiin dabdamis waxay ka leedahay mid airport yaallo oo alaaba bulshada magaalada aysan adeegsan. Taas ayaa sabab u ahayd inuu dabku aada u baaxo weynaado, khasaarana halkaas u geysto.
Waayahay, waa sidee marka xaaladda ugu dambeyntii degmada Cabudwaaq ee meelihii dabkii ay ka kaceen?
Runtii meelihii dabka xal ka kacay waxaa ka muuqda raadadkii khasaarihii geystay dabka. Sidoo kalena Caabudwaaq maanta waxaa laga dareemayaa dee dabka baaxadiisa iyo khasaaraha sida gaarka u taabanaysa qoyskaasi wiilka aabihiisa ku dhinteen.
Waayahay, aad waa mahadsantahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.